Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markii ugu horraysay macsalaameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajihii Fahad way ismacsalaameeyeen. Waxaana la sheegay kulan ka dhacay Dooxa 25-kii bishii Julaay in uu ku soo jeediyey Farmaajo inuu Fahad Yaasiin fashilmay, sidaa darteedna uu yidhi ma shaqayn kartid Fahad iyo Jiis Maryaxaan iyo Cabdishakuur Calimire. Sidaa darteed wuxuu ku yidha la yidhi. Bismillaahi araxmaan raxiim. Wararka qubanahana waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh oo xil ka qaaday xildhibaan ergey gaara u ahaa, kaasi oo Itoobiya taageeray. Guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo diiday in xasaanadda laga qaado xildhibaanadii Itoobiya taageeray. Xasuusnow, guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu ka soo jeedaa degmada Xudur oo beesha Hadame ay degto, waana kuwii taageeray Itoobiyaanka. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga carooday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo markii ugu horraysay isu muujiyey inuu yahay nin Itoobiya ama kilil Itoobiya ay maamusho madaxweyne ka ah. Beesha Sacad Habargidir oo taariikh dheer leh oo la rumaysan yahay inay yihiin gobonimo dir na bayaan ay soo saareen waxay ku shaaciyeen ama ay ku sheegeen inaan la taageeri karin Itoobiyaanka, iyagoo ku baaqay in tallaabo dheeriya laga qaado dadka cadowga Itoobiya u shaqaynaya. Madaxweyne Xasan Sheekhna culayska ugu weyn ee haysta waxa uu noqday golihiisii wasiirada, taliyayaashiisii iyo saraakiishii uu xil saara howlaha socda ayaa waxay noqdeen kuwo aan dan ka lahayn siyaasaddiisa. Qodobka ugu weyn ee ugu hadalhaynta badan baraha bulshadana wuxuu noqday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markii ugu horraysay macsalaameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajihii Fahad way ismacsalaameeyeen. Waxaana la sheegay kulan ka dhacay Dooxa 25-kii bishii Julaay in uu ku soo jeediyey Farmaajo inuu Fahad Yaasiin fashilmay, sidaa darteedna uu yidhi ma shaqayn kartid Fahad iyo Jiis Maryaxaan iyo Cabdishakuur Calimire. Sidaa darteed wuxuu ku yidha la yidhi waa inaad gadaal taagnaataan, weji cusub baa loo baahanya oo ii kaambeyn gareeya. Kadibna Fahad Yaasiin wuxuu isagana soo jeediyey oo yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa fashilantay, nin jilacsanaad tahay, shacabka Soomaaliyeed kuma rabaan, waxaad nagu raacaysaa oon kaa codsaynaa inaad nagu taageerto musharax cusub ayaan wataa. Fahad saasuu yidhi soo jeediyey. Farmaajona wuxuu yidhi maya, adaa fashil ah. Waa la is eedeeyey, waa la kala tegey. Labadoodii hooyo aabbe waa isfureen, hooyo aabbe waa isfureen. Ilmihii la socday, hooyo aabba hadday isfuraan, ilmuhu qaarna aabbay raacaan, qaarna hooyay raacaan. Kooxdii la socota Farmaajihii Fahad Yaasiin haddii islaantii iyo isfureen iyo odag isfureen, xaggay kala raaceen? Hooyo nabaday qaadatay, aabbana nololow qaatay. Midna nabad buu sitaa, midna nolol buu qaatay. Waa la kala jita nabadee nolol. Xaggay raaceen wey kuwa marka? Calaa xaal, waxaa la rumaysan yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in uu wado qorsho weyn oo uu soo wado musharax cusub, laakiin xeeldheerayaashu waxay leeyihiin dhagarqabihii weynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gobolkiisu waa dhacay, inkastoo dadka dee siyaasadda gorfeeyay ay leeyihiin kuwaas kooxaas mar hore u dhammaatay. Fahad qofuu hadda keensadana wax uma qaban kara, sababtoo ah Fahad Yaasiin xitaa xildhibaannimadiisuu waayey oo loo diiday. Nin xildhibaannimadiis soo dhexsan waayey qof wax ma ka dhigi karaa? Waaye maya. Maalmihii wacnaa iyo maalmihii Fahad Yaasiin iyo maalmihii Farmaajo way soo idlaadeen. Waxaa muuqataa markii la fiirsho Farmaajo safarkiisa uu Muqdisho ku tegey ee uu ku booqday mataqaanaa Garawe, soo dhoweyn la'aantii, in afurkiisii xitaa layska diiday, waxaa muuqataa inuu fashilmo Farmaajo. Waxaa kalootoo la yaab leh in raggii la socdo dhan ay ka wada tegeen oo Fahad ugu dambeeyey. Laakiin waxaa leeyahay, haddii aan kafta ku daro, sida uu Fahad Yaasiin uga dhaqaaqay Farmaajo ayaa waxaa soo socda nin Fahad Yaasiin u dhigmo oo soo dhisay Xasan Sheekh oo isagana ku dhawaaqi doona in siyaasaddii saaxiibtinimadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga ay u kala dhammaatay. Ninkaasina waad garan kardhaane, commenti ku soo qora. Waayahay, aa u laabta arrimaha Itoobiya. Itoobiya ilaa iyo hadda gudaha Soomaaliya ayay ka dagaalamaysaa. Waxay adeegsanaysaa Koonfur Galbeed, Somaliland iyo Puntland.
Jubbalandna way aamusan tahay, lama oga waxay rabto. Arrimaha oo dhanna waxay ku soo aadayaan xilli ciidankii jooga Masegawa iyo Ceeldheer ay gadood uga soo baxeen oo ay Muqdisho soo wada galeen, iyadoo la leeyahay waxaa dagaal ka dhexeeya Aadan Rooble iyo Maslax, oo laba nimo waa isla cadda ah ayaa is haysta. Aniga waa laysoo wacay, tiim ku kacsan ilaa Maslax oo taliye ka ah ee Villa Soomaaliya ayaa isoo wacay. Haa, Maslax wiig ka hor bay isoo waceen. Waxaan dhahay no, no, Cabdisaaq British, Maslax iyo Hundo Culusow iyo Hundo Culusow, saddexdaasi baana afaaradu geli maayo. Si fiican bay Xamar igu soo dhoweeyeen, si fiican bay ila macaamileen. Waxaan u arkaa rag shaqadooda wato oo shaqadooda aan wax problema iyo dhib aan ka qabin. British shaqiisu wataa, Hindo Culusow gabar ha ahaato. Hadda ka hor aan garbaashi Hindo, mar kale u celin maa garbaash kale, no, waa odiyoobay. Hindo Culusow shaqadeeda wataa. Taliyo Maslax nin dhowrsoon, aruursan, shaqadiisa wato. Haddii Aadan Rooble saystaan, Aadan Rooble asaga yacas ka dhaho. Okay, Yalaxow ayaa laysoo wacay airportka. Yalaxow nin lejana oo taliyaha airportka ah oo soo dagaalamay oo muddo soo harjamaawa. Haddii Yalaxow oo nasiibka u saamaxay inuu airportka taliyaha nabad sugidda looga dhigo, qof kastoo isagaa ku qasbay inuu la macaamilo. Ani Yalaxow we are friends long time, not hadda. So arrimaha Yalaxowna halkaasay ku xiran yihiin. Adigaa la rabaa inaa adiga face to face adiga wajah ama meelo kale u mar, aniga isoo mar arrimaha Yalaxow. Okay, Cabdullahi Sanbaloolshe, Cabdullahi Sanbaloolshe xaqiisa u dhacsanaya, xooggiisa tiim Baabale ka tirsan yahay oo Xasan Sheekh la shaqaysta. Madaxweynaha Hirshabelle u rabaa. Itoobiyaankana waxaan aaminsanahay inuu yahay sargaal saro Etoobiyaan, hase yeeshee isagaa laa dheeraynaya. Ani maxay gale? Okay, waxaa soo haray madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Cali Cabdullahi Sanbaloolshe tiimkiisa waxay dhaheen madaxweynaha rabnaa Cali Guudlaawe buuqa lagu furo. Aniga waa odayoobay, no. Aniga gobolka Shabeellada Dhexe abtigayaaba ka ah guddoomiye, soo moogidin? Abtigay Rumaad Masdile ka ah guddoomiyaha Shabeellada Dhexe. Xildhibaan waxaa ka ah oo gacanyaro gacanta midiga Cali Guudlaawe ah abtigay Cabdiraxmaan Gacal, soo ma ogidin? So that's why aanan weligay Cali Guudlaawe aniga aan afaarihiisa u gelin. Isagana dee waa nin aan isku meel ka soo jeedno, isku degaan, isku gobol aan ku dhalanay. Cali Guudlaawe hadday wax ka qaldan yihin, hadday wax ka saxan yihiin, idinkaa la rabaa inaad ka hadashaan, not aniga. Aniga veteran baan ahay, nin senioraan ahay, meediyaha jooga. Yaan la iga tashan inta laysoo hebel hebel wax ka sheeg. No, no. Haddaan rabaa in lacag intaan qaato inaan wax garbaasho madaxweyneyaasha isku hardinaya Galmudug, Liibaan Axmed Xasan, Mahad Maxamed Salaad, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, raggaas ilma adeertay ah oo nin kastaba raba inaan asaga campaigner u noqdo aan u noqon lahaa. Hal arrin bas aan isku raacno: Etoobiya ma iska celinaa? Etoobiya yac ma iska dhahnaa? Etoobiya dalkeenna ma ka difaacanaa? Yaa igu raacayo campaignkaasa? Aniga saa oo horkacay arki doontiin warfaafinta iyo intelligencega. Arrintaasaa aniga hogaaminaya. Aniga Etoobiya unbaa iska ilaaliya, qof kale dhibguma hayso. Etoobiya iyo wixii la socda yac ma iska dhahnaa? Intuu Aadan Madoobe guddoomiyaha yahay golaha shacabka, Sanbaloolshana taliyaha nasa yahay, waxaan u malaynaya in Etoobiya yac la dhihi doonin. Intay xildhibaanadu leeyahay xasaan laga qaadi maa inaan Etoobiya laga adkaa doonin. Inta Lafta Gareen iyo Siciidana ay madaxweyneyaal yihiin Muuse Biixi, waxaan u malaynaya in Etoobiya nagu sii dhex noolaa doonto. Laakiin rag tashaday cir way toli karaan taaka labadii. Rag tashada ma tabar yara, cir waa toli karaan taaka labadii. Daari Cali sida dhahaya ku xirnaa barnaamijka Qubanaha. TikTokana maqaad weyn baa ka shidan, Facebookana maqaad weyn baa ka shidan. Sidoo kale soo booqo websiteka Waaga Cusub, waagacusub.com. Ku xirow, akhbaaroo dhan baad helaysaa. Odagu waa veteran, waa waaye arag. Xoogaa madaxweyne Xasan Sheekhaan diidana isku dhacno, xoogaa waa isgaabiya, waayahan meelo kala isku boojeeya. Arrinna waa ku sheegaya, haddaa videogan waa daawatay, fadlan sadaqa la baxa. Qofka ehelkaaga u dir halka dollar, $5, 100-ka dollar, waxaa heli karta ka farxi, dibka u shid. Maalinta adduun iyo maalinta aakhiraba waa ku badbaadi labadaaba. Caafimaadkaada ku jira sadaqa la baxdo. Haddaan kugu celinaya, wax baxso inta aad nooshaa, wax baxso. Lacagta aad ka dhimato ilmahaagu waxay ku samayn doonaan ma ogid, inay qamri ku cabi doonaan, inay ku laysan doonaan, say yeeli doonaan. Inta aad caafimaad qabta adiga taada dhaxal dhigo.
Adiga bangiga aakhire wax dhigo. Waa Daahir Cali soo kule ha biqlayso saas siinbana kuja. Carruurtu naasaha hooyadu ku ciyaari kara, laakiin xaniyaha abood kuma ciyaari karaan naaniin.